Shan calaamadood haddii aad isku aragto, waxaad ogaataa in markaasi lagu cayuumay. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: alcaynu xaqun, ushu waa ay jirtaa. Walaalo fara badan ayaa la dhibaataysan, kuwa ayaa maanta mustaqbal daro ku dhacday, kuwaa maanta waxaa weeyaan dhuljiif ah, kuwaa maanta waxaa weeyaan meel walba inay tageen ay quusteen, ay dhaheen khalaas, anaga xanuunkeena waa la garan la'yahay. Shantan calaamadood aan kuu soo sheegayo, walaalkaygii, haddaad isku aragto ama walaashaydiyey, waxaad ogaataa inaad jiran tahay, jiradaadana xanuunka ku haayane daawo loo helay. Haddii aad shantaa aan kuu soo koobi doono laba ka mid isku aragtana, waxaad ogaataa weli inaad jiran tahay. Haddii aad kanaalka ku xiran tahay, waxaan kuu sii sheegi doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, qaabka laysku daaweeyo. Calaamadda ugu horeyso, qofka inuu leeyahay haamaansi. Haamaansi mar walbo aan xisaab lahayn, inuu afka daqiiqad ka bacdi uu leeyahay haamaansiga. Calaamadda labaad oo qofka lagu yaqaano, wuxuu leeyahay bukaa bigayri sabab, ilin inuu qofka uu leeyahay. Ilinta maxaa waaye? Ilin aysan sababin waxba, yani murug kuma hayso, maxaan waxaan dhihi lahaa, dhibaato kuguma dhicin, xoolahaaga lama qaadanin, qofkaa jeceshahay ma dhimanin, haddana waa ooynaysaa. Waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad, diiqatu sadri, qalbiga qofka inuu ka dareemo ciriiri, ciriiri qalbiga dhan uu ka dareensan yahay ciriiri. Ciriiri maxaa waaye? Macnihii qofka uusan lahayn farxad, uusan lahayn, ciriiri uu dareemaayo, halkaas culays uu ka dareemaayo, halkaas falaar inay kaga taagan tahay u malaynayo, dhanka wadnaha inay kaga taagan tahay, ama falaar guurguuraysoo kale qofka inuu leeyahay. Diiqatu sadri yaa la dhahaa, inuu qofka sadriga xaggiisa oo diiqa ka diiqadoonayo ama halkaasi ay wax iska taageen. Calaamadda saddexaad. Calaamadda afaraad, alqadab bigayri sabab, xanaaq joogto ah oo wax sababa aysan jirin, inaadan caruurtaadii aad dhashay aadan u dulqaadan karin, in ninkaagii aad u dulqaadan karin, zawjkaagii aadan u dulqaadan karin, wiilyahow inaad gabadhaadii xaaskaagii inaadan u dulqaadan karin, inaadan shaqadii aadan u dulqaadan karin. Allahu akbar. May jirtaa meeqaa wanaagsanaayeen, dabeecaddoodii fiicnayd, yaa markii dambena isbedeleen, la dhahay hebel haa, wallaahi bilaahi qof fiican uu ahaan jiree, qof fiican ayuu hore u ahaan jiray, waa uu isbedelay. Qaarna waxay dhahaan, Soomaaliya waa naqaanaa, way badan yihiin, qofka markuu sidaa u xanuunsadaa waxaa la dhahaa tilaabadan u dhalan lix tilaabo ma dhaafaan. Dabeecaddii fiicneedana tusinaysay afkay kaa ahayd, soo ma? Dabeecaddaada dhabta waa dabeecaddan miya? War walaalkaygiiyo ama walaashaydii, sidaa ma ahan, sidaa ma ahan, waxaad mooday ma ahan. Qofkaa waa qofkaagii, dabeecaddii waa dabeecaddii wanaagsaneed, laakiin waa jiran yahay. Subxaana malik alquduus. Waxaa jirto aroos lacag badan lagu bixiyey, waa la isjecel yahay, soo ma? Lacag fara badanaa lagu bixiyey wiilkii iyo gabadha si isku qaar waxaa lagu leeyahay 5 sano isla socdeen, haye, laakiin marka la is aroosay kadib ninkii iyo naagtiisii waxay isku noqdeen lama isfahmaynin, ilaa qaarkood ay isla gaaraan inay gurigoodii iyo noloshaba la burburiyo, maadaama wax fahan aysan labadooda dhexdooda aysan oolin. Waxaan aragnay waa dhibaato maanta waxaa weeyaan fara badan oo qoysas badan oo muslimiina lagu burburiyey, qaarna halis ay ugu taagan yihiin. War dabeecadda hadday bedelanto, war gabadhii hadday dabeecaddeeda bedelanto, wiilka hadduu dabeecaddiisa bedelmo, ha la isweydiiyey wiilkan shalay muxuu ahaan jiray? Yaa waalidiinta qaarkood ayaa ilmahoodii waxay arkayaan dabeecadooda bedelan, qaar inkaaray la fadhiisanaya dabeecadda inay bedelanto. Waayahay, calaamadda marka afaraad maxaa waaye? In uu qofku uu leeyahay caajis aad iyo aad u fara badan. Caajiska labo aan kala qaadno.
Caajisku waxaa la dhahaa xalayuusan hurdin caajis ahaayo. Caajiska qaarkood waxaa la dhahaa qofka markuu cabaar maaragtay oo active yahay, in yar kabacdina iska caajisaya, kaas mid waa. Laakiin kan mid xanuun keenay waay, mid xanuun keenay waay. Qofkii marka inuu shaqadii ka caajiso, inuu wuxuu qaban jir ka caajiso, inuu waxbarashadii ka caajiso, in markaasi oo qofkii oo ka caajiso anything, wax walba oo wanaagiisa horumarkiisu ka caajiso, usan qabanin, inuusan qabanin, waxaasoo dhan uu ka caajiso waaye. Calaamadda ugu dambeysa qofka inuu leeyahay niyajab. Niyajab, ma og tahay niyajabku inuu yahay dhibaatada oo sababi karto qofkii inay dib u dhigto? Fiiri, fiiri, qofkan inta aan soo tilmaamay ayuu leeyahay, balaas wuxuu ku darsaday niyaddu way ka jaban tahay. Sax waaye, niyaddu way ka jaban tahay. Qof diiqad ku jiro, qof maaragta waxaa weeyaan asigii dhan oo qaar waxay ku leeyahay anaga waa iska sii la'nahay, iska sii la'nahay. Marka calaamadahaas haddii aad isku aragtay, fadlan isqur'aan saar. Waxaana kaaga digayaa in aad tagto meelaha la leeyahay cilaajaadkay sameeyaan, dumarkay qur'aan saaraan, oo maanta dadkii maaragtay jeebabkooda lagu furtay oo lacagta looga qaadanayo. Inaad tagtane waan kaaga digayaa, ha samaynin. Sababtoo ah weli maan arag qof nooca meelahaas oo kale ku caafimaaday ma jiro, ilaa xanuunka loo kasii qaadaya. Walidaalikum baaraka allaahu fiikum, qofka waxaa wanaagsan inuu isku daaweeyo sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalo, waxaan aragnay inay tageen meelahaas xanuunka la kasii qaadeen. Ani gabar waxaan arkay anoo safar ah ee ii sheekeysay xanuunkeeda u sheegay. Waxaan ku dhahay tartiib isqur'aan saar. Markaasee inay baxday waxay tagtay meelaha laysku cilaajiyo. Markaasaa sanka waxa loogu shubay wax uraya loogu shubay. Markaasay gabadhii waxay markaasi bilowday inay suuxdo, suuxitaan, suuxi bab. Anigii markaa safarka ka soo noqday muddo kadib baa gabadhii walaasheed is aragnay. Gabadhii walaashay way suuxdaayay dheheen. Gabadha ayuu dhahay. Waxaan dhahay ninka wadaadka ah oo sanka gabadha wax ugu shubay asigaa loo haystaaye, kaas hala qabto, maxkamad ha la saaro. Gabadhaan shalay way caafimaad qabto, lugaheeda kugu imaanaysay, ma suuxaynin, maanta way suuxaysaa, maxaa qaldan? Gabadhan dabada aa siisay keen aan sheebaar saarnay, hala weydiiyo. Midda labaad, sanka waxa lagu shubaayo oo laleeyahay sankaa lagu shubaa laleeyahay, yaa dhahay sankaan? Fiiri, afar duleelaha ilaahayna siiye, afka iyo sanka iyo isha iyo maaragtay sidaasoo kale dhegta, intaba waa isku duleelaan, isku duleelaan intaas. Wixii dhegta lagaaga shubo dhuuntaaday galayaan, dibiinta lagaaga soo shubo dhuuntay gudbayaan, wixii afka lagaaga shubana dhuuntay u gudbayaan, wixii isha lagaaga shubana dhuuntay u gudbayaan, wixii sanka lagaaga shubana dhuuntay u gudbayaan, maskaxday u gudbayaan. Halkaan dhan way isku wada xiriirsan yihiin. Dhuuntay u gudbayaan, maskaxday u gudbayaan, neerfahay u gudbayaan, maaragtay neef mareenkay maraa ay galayaan. Waa dhibaato, waa dhibaato. Qofkii marka waxaa laleeyahay hala qabto gabadhii, sanka waxaa loogu shubo. War Ilaahay ha laga cabsado. Arrimaha noocaasa ma ahan wax sharciga muslimka qabo oo banaynaya ma aha. Qofka ilaahaysa la leeyahay maxaa qofkan marka in la qabto, biyo lagu shubo, sanka wax loogu shubo, maxaa loogu sameynaa? Waxaa intaas loo sameynaa waxay tahay si qofka u ogolaado lacag fara badan uu u ogolaado daraaddeeda loogu sameynaa. Laakiin qofka haddii la dhaho war waa ku daaweynaa, lacagta intaana kaaga baahanaya si haddii la dhaho ayaa ka wanaagsan intaan la dhihi lahaa. Intaan waa naseexo walaalnimo iyo dhibaatooyin balaalo fara badan la dhibaateeyey oo ila soo xiriireen, waxaa weeyaan ay ii sheegeen iyo qaar aan goobjoog u ahaa aan arkay wey. Marka walaal, haddaa u baahan tahay in qur-aan lagu saaro, dadka qaarkood way isoo wacaan. Ilaahay subxaana watacaala qaar uusan qadarinaa jiro inaa isxilno mar way dhacdaa. Yes, ibni aadana ahay. Dadka aan qur-aanka saaraayo waa dad muxadad ah. Dad muxadad ah maxaan ka wadaa?
Dad yar, dad fara badan weligay ma quraan saarin. 10 sana dadka quraan saaro, 10 sano quraan saar markaas ku jiraa, haddaysan ka badnayn ilaa maaragtay 10 sano. Waxay tahay 10 sano waa 12 sano ama 13 sano waa inta quraan saar aan ku jiro. Marka haddaa aragta marka meelo fara badan oo dadki isku soo la isku soo xuuntamaayo oo la sameynayo oo la leeyahay lacag yaraa la iskaga qaadayo oo saf loogu jiro, waxbaa ka khaldan. Waxaa fiican qofkii qur-aanka caadi loo saaro, dhibaato kale ma jirto. Nebi Maxamed sal ly slam daawooyinkii oo bixiyey, shareecadeeni ayaa wax walba lagu dabaqaa, lagu leeyahay waxaas saas soo aayada qur-aanka maan inta hala saaro, tan hala saaro, kan maan hala saaro, kan rasuulka sal slam aa dhahay. Ha way caddahay, diinu waadix, diintu waa waadix waay. Ma diintu wax oo hamaamugan maahan, waa waadix oo wax cad waay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra jazaa. Lambarkayga cidda u baahan, insha Allahu wixii faahfaahin dheeraada anaa idin siin doono dadka rabaan hadduu Ilaahay kala noqdo. Sida kale haddaad channel ku xiran tahay, insha Allahu waxaan soo gudbin doonaa insha Allah waxyaabaha qaabka laysku daaway, ilaa hadday noqoto sixir, hadday noqoto dhammaan ka hadli doonaa. Baaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum. Intaan nala soo gaartay, aragtidaada commentiga kusoo qor, like garay cajaladaasi meel dheer u gaarto, walaalahaagana markaas waxa weeyaan u share garay si ay kan ugu faa'iidaystaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Insha Allah haddaad asxaabteeda ka mid ahayn, hadda ka mid noqo oo subscribe garayso haddaad Facebooka ama YouTube meel walbaad iga daawanaysiin. Jazaakum Allahu khayra jazaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.